Waxaan halkan ka aqrinaa qoraal ka soo baxay shirka ay maanta isugu yimaadeen xubnaha bulshada rayidka, kaasoo ahaa shir daba socday shirar aan maalmahan ka yeelanaynay arrimaha siyaasadda ee la xiriira doorashooyinka, arrimaha bini'aadanimada, arrimaha amniga ee kusoo kordhay dalka maalmihii u dambeeyey. Maanta oo taariikhdu tahay bisha 4 bisha Febraayo 21-da, shir ay maanta yeesheen xubnaha isutaga bulshada rayidka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan culamadiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada ayaa waxaa looga hadlay xaaladda amni iyo tan bini'aadanimo ee maanta dalku marayo. Sidoo kale shirka waxa uu uga furmay waxaa looga hadlay shirka ugu furmay madaxda dowladaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka ee dowlad goboleedka Galmudug. Xubnaha bulshada rayidka ee shirka ka qayb galay maanta waxa ay soo dhoweeyeen shirka u furmay madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxayna ugu baaqeen mas-uuliyiinta in aysan mar labaad ku fashilmin in isfaham ay ka gaari waayaan hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 la seexay magaalada Muqdisho. Waxaan ogsoonnahay in shirka Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo shirkii Muqdisho ay hogaamiyaasha talada isugu koobay iyaga keliya, iyadoo dalku ku jiro marxalad adag, islamarkaana aysan fursad siin dadka talada wax ku lahaa, si la mid ahna kan hadda socdo ay isku koobeen iyaga oo keliya. Si kastaba ha ahaato, ka qaybgalayaasha shirka waxa ay hoosta ka xariiqeen dhibaatooyinka dhinaca bini'aadanimo ee ka jira meelo ka mid ah dalka, waxa ayna walwal ka muujiyeen in iyadoo ay dhammaanayaan muddo xileedka hay-adaha dowladda dastuuriga ay dhalan karto ee dhibaato deganaansho la-aan siyaasadeed, sii socosho dhibaatooyinka bini'aadanimo iyo niyadjab weyn ku yimaado dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda, kuwaas oo ku jira dadaalka dib u dhiska dalka. Sidaas darteed xubnaha bulshada rayidka waxa ay baaq ku soo saareen qodobada soo socda halkan. 1, in shirka aan loo kala kicin ilaa la isku fahmo. 2, in shirka heshiis dhab ah laga gaaro fulinta heshiiskii 17-ka Sebtembar ee la seexday, waxaana laga maarmaan ah in shirka la ballaariyo si uu u noqdo mid miridhalkiisu xoogeysto. In jadwal doorasho waqtiyeysan uu ka soo baxo shirka maanta shirka ugu socda Dhuusamareeb madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. In guddiga xalinta khilaafaadka loo daayo go-aan gaarista waxyaabaha la isku qabsado ee la xiriira doorashooyinka, xubnihiisana lagu daro xubno khubro ah kana yimaada bulshada, si culammada sida culammada, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo indheergaradka kale. Bulshada rayidka waxay diyaar u tahay la socodka iyo korjoogteynta hirgelinta heshiiska doorashooyinka iyo soo gudbinta warbixino sugan. Sidaas darteed waxaan soo jeedinaynaa in bulshada rayidka loo xil saaro korjoogteynta iyo la socodka arrimaha doorashooyinka iyo hirgelinta heshiiska 17-ka Sebtembar la seexay magaalada Muqdisho lagu seexay sanadka hore. In la xaqiijiyo qoondada haweenka ee 30% shirka ka socda Dhuusamareeb inuu xaqiijiyo qoondada haweenka ee 30%. In la qabto shir ballaaran oo looga arinsanayo sida looga gudbayo marxaladaha kala guurka iyo siyaalaha wax looga qabanayo xaaladaha aadamnimo iyo kuwa amni xumo ee ka taagan dalka, lagana fogaado wax kasta oo xaaladahaas ugu sii dari kara ama aan farxad gelinayn dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, xubnaha shir ka qayb galay ee bulshada rayidka waxa ay u mahad celiyeen beesha caalamka oo suurtagal ka dhigtay in madaxda isugu yimaadaan shir lagu turxaan bixinayo arrimaha doorashooyinka. Waxa ayna ugu baaqeen beesha caalamka in ay meel adag isaga taagto cid alle ciddii caqabad ku noqoto hirgelinta heshiiska 17-ka Sebtembar oo ay gaareen madaxda labada heer ee dowladda. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin. Inta ayuu ka koobay baaqeena.